Xaaladda magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa maanta degan kadib markii 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ka jireen saasaan colaadeed. Sida wararku ay sheegayaan, magaalada waxaa ka soconaya dadaalo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa xiisada salka ku haysa doorashooyinka oo laga cabsi qabo in gacanqaadu ka dhasho. Magaalada waxaa isku haya labada dhinac ee ku muransan qabsoomidda doorashada, waxaana mucaaradku ciidamo ay soo dhoobeen wadooyin muhiima oo caasimada ah, taasoo cabsi ku beertay dadka magaalada ku nool. Weli lama soo sheegin saaka wax dhaqdhaqaaq ciidan ah oo ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xaafadaha xiga dhinaca taliska Ligle iyo saldhigga galbeed ee caasimada oo shacabka si weyn ay uga barakaceen ayaa saaka cidlo ah, waxaana dhankaasi ku sugan ciidamo taabacsan mucaaridka. Dhinaca kale, qaar kamid a odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo ayaa lagu wadaa inay maanta yimaadaan Garowe si ay qeyb uga noqdaan xal u raadinta xiisada taagan. Goor sii horeysay, mucaaradka ayaa sheegay in si madax bannaan ay u qabsan doonaan doorasho madax bannaan, maadaama ay ku eedeeyeen madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaanayo inuusan diyaar u ahayn doorasho waqtigeeda ku dhacda. Dalalka caalamka ee taageera dowladda ayaa isha ku haya xaaladda doorasho iyo guud ahaan deegaanada maamul goboleedka Puntland, halkaasoo ay ka jirto xaalad hubanti la-aana. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.